Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiib yaal. Hal xiraale isku day inaad ka jawaabto. Saaxiib, waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar YouTube profile saaran, muuqaal like noo saar, follow noo soo dhaha. Waa ku mahadsantihiin. Scott iyo Jess waxay ku jireen fasax bisha shaqada ah. Waxay deganaayeen hoteelka agdhow badda. Scott maalin ayaa waxaa yidhi, "Aan aadno xeebta." Jessica waxay dhahday, "Si fiican uma dareemayna sina, laakiin waa okay haddii aad keligaa tagto." Scott waa uu soo baxay, laakiin asigoo dhexda maraya ayaa waxaa soo xasuustay in muraayadiisii guriga usoo iloobay oo uu ku soo laabtay qolkii 20 daqiiqo kabacdi. Scott markuu qolka soo galay, Jessica waa uu ka waayay. Scott markuu qolka kusoo waayay, waxa uu soo degdegay dhanka barkadda. Isla markii waxa uu arkay Jessica oo kursi ku jiifta. Scott waxa uu yidhi, "Maxaa ugu soo baxday qolka? Halkan keliya miyaad joogtaa?" Jessica waxay tidhi, "Haa, keliga ayaan joogay." Scott waa uu ka shakiyay inuu qof kale meesha joogay. Haddaba ma sheegi karta waxa uu ka shakiyay? Waxaad haystaa 10 second.
मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला।
Jawaabta: meeshu inuu qof kale joogay waxa uu ku gartay Scott cabitaanka meesha yaala, sababtoo ah hal qof inuu laba cabitaan dalbado suurtagal ma ahan.